Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa fanaanka caanka ahaa ee Mursal Muuse oo in dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana mid ah fanaaniinta waaweyn ee ku nool magaaladaas Hargeysa, ayaa socdaal ugu dambeyn waxa uu ku gaaray xarigaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Mursal Muuse sidoo kale waa sayga fanaanada caanka Hodan Cabdiraxmaan oo weligeedba ku nool dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena u haysa caruur. Dadaal dheer ay ku bixisay sidii mar uun saygeeda uu usoo gaari lahaa halka ay ku nooshahay ayaa ugu dambeyn miro dhal noqday. Dadaal badan ayay dabcan labadoodaba bixiyeen si ay u kulmi lahaayeen, inkastoo Hodan ay safar mar walba ku imaan jirtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo ah deegaanadeeda, halkaasina ay si wada jir ah ugu noolaan jireen. Ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysatay inay saygeeda ka kaxeyso Hargeysa guud ahaan Somaliland oo ay geyso guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Mursal ayaad saad ujeedaanba soo dhaweyn qurux badan loo sameeyey. Dad badan ayaa su-aale iska weydiinaya oo ahaa: Mursal ma soo tahriibay? Maxay tahay diifta iyo daalka ka muuqda? Waa su-aalaha ay dadku inta badan markaasi barta Snapchatka ay su-aale iska weydiinayeen. Laakiin waxaa caddaatay in Hodan Cabdiraxmaan dacwo iyo dadaal badan ay ku bixisay in ay soo kaxayso Mursal Muuse, islamarkaana uusan ka mid ahayn dhalinyarada derbiga kasoo booday oo muddooyinkii u dambeeyey aada ugu qulqulayay dalkaasi Maraykanka. Dabcan fanaaniinta Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa laba lamaane heese kala duwan oo suugaanta ah wada qaaday, lamaano ahaan talent u jilaayay, kuwa jecela noloshooda ka hadlaya, ubadkooda kuwa ka sheekeynaya. Dabcan waxay laba qof oo farxad mar walba aada u wada qaybsada, aadna ay u jeclaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira bulshada dad ay aada u jecel yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed ay kamid yihiin lamaanayaasha aad mar walba xiriirkooda uu u dheeryahay, waqtiga wada qaata, farxadda markasta ku wada nool. Mursal ugu dambeyntiina hadda wuxuu la midoobay xaaskiisa iyo caruurtiisa oo dalka Maraykanka ku sugnaa. Guud ahaanna waxay dadka Soomaaliyeed u arkaan mid ay aada ugu faraxsan yihiin, maadaama hooyada iyo aabaha ama lamaanahaas ay laba qof oo kala dheer, laba qaarad ku kala noolaa, laakiin hadda ugu dambeyntii hal wadan, hal magaalo, hal guri ku wada nool. Aad baa dabcan u rajeynayna in noloshoodu intaan in ka badan ay sii wada jiraan oo ay farxad iyo baraaro ay kusoo noolaadaan. Muuqaalo kala duwan ayaa marka barta Snapchatka ay soo dhigtay Hodan oo ay soo dhaweynta loogu sameynayay in dhinacii lacag lagu daadiyo. Waxaa dadka commentiyada qor ay dhahayeen dhaqankan iyo alaabtan waxaa laga yaqaanaa deegaanada Boorama ee dhinacaasi Somaliland, oo mar walba had iyo jeer dadka markuu qof safar ka yimaada, hadduu Boorama taga ama hadduu meel kale reer Boorama meel ay ku nool yihiin, in alaabtan la isticmaalo. Marka warbixinteedan ku dheereynin, waxaa rabaa inaan la wadaago muuqaalka soo dhaweynta iyo sida dadku ay u hadalhayeen saacadihii u dambeeyey. Bal aynu isla daawano muuqaalkan.
Alaabta waxaa la yidhaahdaa fooladayn. Foolad baa la yidhahdaa, waa la fooladayn jiray. Mar dadku markay qurbaa ka yimaadaan ayaa la fooladayn jiray. Hadda waa qof cusub oo kale maca lacagaha. Ciyaalow, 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 ciyaalka awde har, ciyaalka away, ciyaalkii waa ka maqan.
Xertaadoo dhan waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imisa saacado? 8 saacadood baan soo
Anoo niman baa kala Ramsey County.
Haye, maxaad leedahay maanta odanay? Ya waa ilaa 10 o'clock saakan taagannahe. Maxaad leedahay hadda? Waa fooladayntii, waa la fooladeeyey wataas haboon baa fooladaysay. Ya waxaa ugu dambaysay fooladayntan dadkiina intaan aqoon fooladayn waxaa la yidhahdaa ninacaasaa dadka lagu daadiyaa markay Carabta ka iman jireen ya iyo lacag.
Lama koobi karo iyo farxaddayda walaashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, saygeeda walaalkay Mursal Muuse Cumar oo maanta North America, Minnesota nala joogo. Waxaan ku leeyahay, walaal macaan, welcome to America, welcome to Minnesota. Alxamdulilah, maanta inaad joogtid gurigaagii aadaan ugu faraxsanahay. Dee waxaan wixii ka dambeeya maaragta, insha Allah history bay noqon doontaa, insha Allah. Aad baan ku soo dhaweynaynaa. Welcome to Minnesota, that's all I can say. Farxadeyda lama koobi karo.
Oda Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Dalmar.
Mursal Muuse, soo dhowow, soo dhowow. Seedi baledka baledkaaga.
Seedi seedi to seedi.
Seedi.
Adna walaashii baad qabtaa.
Exactly.
Anigana waa seedigay.
Minneapolis waa seediyadii horta.
Anigana waa seedigay.
Seedi jawaab seediga.
Xaruntii baweyntii Soomaalida baysay, budigii dalka iyo Buda aragtidayday begsataya libtaadii banadiray manabadba, begsataya libtaadii way banadiray manabadba way bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Maalin wanaagsan, si gaar ahaaneed reer Muqdisho. Heesahan heesaha Soomaali ugu jecelahay waxaa qaada fanaanada Khadra Daahir Kowdha. Waxay tirahdaa, macnaha anaan ku jeclaanu iminka meel kala wala cararinaya. Waxay tirahdaa: haddii dhegta ruux la jaro dalalku uu joogaya, jaliilada geeluyan midhaha laga jaramsadaa, jidhiyo hadda joogo xadmigu way isjiidhayan, haddana laba jecel dhexyal way sinaba uma kala jarman. Ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajabin cashaqa ka joog. Wallaahi waa heesaha Soomaalida ugu murtida badan leh.
Oda Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Shareer.
Dalmar.
Shareer waaxid.
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta Dalmar.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, Brother.
Seedi.
Waa dhowahay.
Baledka baledkaaga.
Seedi seedi to seedi.
Seedi to seedi.
Walaashaabuu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Exactly.
Maya, maya.
Anigana waa seedigay.
Reer Minneapolis waa seediyadii horta.
Anigana waa seedigay, Soomaaliga.
Seedi bas waa seediga aniga.
Wey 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 wey, seedi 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 waa beer baa la
Koodhka waa la ifaansiiyey.
Ay, ay.
Walaalka Cabdishakuur.
Ay, ay, salaamaya adiga asxaabtaada.
Aad baa u faraxsanahay. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Surprise baa la isugu yimid meeshan. Albaabka la iska soo galaa.
Aad baad umahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo sida aad waqtigiin inoo siiseen. Haddaad nagu cusub tahay daawada, soo dhawo channelka, subscribe garee, gambaleelka furo si aad u hesho markasta muuqaalada update-ka ee hadalhaynta baraha bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi cusub. Commentigaagana waad noogu reebi kartaan, wuxuu noo yahay dhiirigelin. Aad baad umahadsan tihiin mar kale iyo mar kale. Muuqaalkan hadduu kusoo garood ka heshana, like-taada hanaga baqilin. Waxaan leenahay nabad iyo warsan, guuleysta had iyo jeer.